Dufcad ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor oo 3 bilood tababar ku qaadanayay xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom ayaa maanta waxay tababar dheeriya u aadeen wadanka aan walaalaha nahay ee Turkiga, waxaana garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ku sagootiyey taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Biixi iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji. Waxaana la filayaa inay dhowaan dalka dib ugu soo laabtaan markay tababarkoodu soo idlaado. Jenaraal Maxamed Biixi, taliyaha ciidanka dhulka, ayaa dardaaran dhinac walba u jeediyey ciidamada tababarka u baxaya.
Waa ciidan aan rajaynayno waxay soo barteen inay dalka u soo baranhayaan, dalkana gelinhayaan insha Allahu. Waxaanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Ilaahay nabad ha idinku geeyo, tababarka nabad ha idinkugu soo dhammeeyo, adinkoo nabada dalkiinna ku soo laabta, eheladiinni iyo carruurtiinni adinkoo nabada Ilaahay ha idinkugu soo celiyo. Annagoo dhammaan bulsho ahaan iyo ummad ahaan iyo ciidan ahaan nabadan Allah isku kaaya soo celiyo. Ilaahayna waddanka iyaga ha noo soo xasiliyo, ha noo xasiliyo. Mar walba waa u ducaynaynaa waddanka.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji ayaa uga mahadceliyey dowladda aan walaalaha nahay garab istaageeda dhinaca dhismaha ciidamada ee aan kaloo joogsiga lahayn.
Waxaan u mahad celinayaa shacabka Turkiga, dowladdiisa iyo mas-uuliyiintooda iyo saraakiishooda siday mar kastaba ay ula garab taagan yihiin dowladdeena Soomaaliyeed iyo ciidamadeena Soomaaliyeed inay caawiyaan, khaas ahaan ciidamadeena Soomaaliyeed inay dhisaan oo noo dhiseen Gorgor. Gorgor oo hadda la ogaaday in faa'iidada ay dalka u leedahay Gorgor iyo guulaha ay soo hoysay. Marka waxaan leenahay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda waa mahadsantihiin. Waxaan kale u sheegayaa ciidamada maanta baxayo waxay heleen fursad malaayiin Soomaaliyeed aan helin. Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu inay si fiican u soo tababartaan, tababarkoodana la soo noqdaan, dalkana ka xoreeyaan cadowga, ilaaliyaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ilaaliyaan badda, cirka iyo dhulka Soomaaliyeed iyo gobonnimada Soomaaliyeed inay ilaaliyaan ayaan ka rajaynaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa in insha Allahu ay tababaraan ciidamo kale oo fursad u helin inay aadaan waddamo kale.
Dowladda Turkiga ayaa 6dii sane ee ugu dambeysay waxay door weyn ka ciyaartay qaabaynta iyo tababaridda ciidanka xoogga dalka, iyadoona boqolaal askari oo dalkeeda tababar wanaagsan kusoo qaatay ay dalka dib ugu soo laabteen. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.